Productiga Nuura cid kasta way marsan karaysaa, yar, weyn, dumar, rag, dub kastoo aad leedihid, cadaan, madow, xitaa dadka maarata xasaasiyadda lena way marsan karayaan. Uu sharciyeysan yahay, wadankan Holland lagu sameeyey. Waxaan tiigsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sucaad. Sucaad waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, gaar ahaan wadanka Holland. Saddex ubadana haysata, dhaqana. Kareemkan aan soo saaray waxa weeye wuxuu ka sameysay horta waa maadooyin naturalka oo dabiiciya oo dadka waxba aan u dhimayn, dhibaato aanan lahayn. Waxaa laga sameeyey geedo badda ku dhex jira, dabiiciya oo maaragtay ku siinayana waxyaalo badan oo nafaqaa leh. Sababta igu dhalisay inaan kareemkan aan sameeyo waxa weeji meelahan caafimaadka aan ka shaqeeyo waxay isticmaalaan dawooyinkani aan inagu maaragtay wejiga u isticmaalayno een cadaynka aan ka raadinayno aawadeed ayaan isticmaalnaa oo bogooyinka lagu daweeyaa. Marka khatarta ay leedahayna waxaa kamid a inaan anagu maaragtay ka digtoonaano oo maaragtay galoofada la isticmaalo ama muddo cayiman la isticmaalo, laakiin dadkeenu ay isticmaalayaan joogteyn iyagiyo maaragtay aanan caafimaadkooga amba maaragtay habkii loogu talagalay aan u marsanayn, haddana marsanaya oo joogteynaya. Markaas khatarteeda ay leedahay ayaan is iri bal inaa wax ka bedeli karaayo. Faraheyna mar waliba si kastoo aad u dhaqdid waxaa ku hadhaya uskag baa ku hadhay, jermis. Marka qascadahan lagu sameynayo kareemka lagu shubaayo dhinac way fududahoo waa dee waa wax iska fudud oo aad isticmaali karaysid, laakiin dhinaca nadaafad darideedaa badan oo maadaama aad kareemkiina aad doonaysid inuu muddo ku hayo, markastoo aad faraha gelisidna jeermiskii uu sii badanayaa oo wixii uu ku hadhayaa meesha. Marka nadaafad la-aanta aawadeed ayaan caagadan u doortay, waayo caagada farihii lama gelaysid, markaa tuujisiduu kasoo baxaya, laakiin qasacadda farihii baad la galaysa. Markaa sida ahaan baan u sameeyey, caagada ugu sameeyey. Productiga Nuura cid kasta way marsan karaysaa, yar, weyn, dumar, rag, dub kastoo aad leedihid, cadaan, madow, xitaa dadka maarata xasaasiyadda lena way marsan karayaan. Uu sharciyeysan yahay, wadankan Holland lagu sameeyey. Waxaan tiigsanaya waxa weeye inaan horta ummadayda aan caawiyo oo wixii dhibaato ay kasoo gaadhayso inaa maaragtay wax aad ku badishid, wax maaragtay natural oo maaragtay baahidoodiina daboolaya. Talabaadna inaan maaragtay aan sii wado oo imika waa midhii ugu horeysay, marka inaan sii wado oo kuwo kalena soo saaro insha Allah. Waxaan ku darsan lahaa inaa maaragtay markaad waxaad bilowday horta inaad dhamaystirtid. Talabaad hadday dhibaatooyin iyo wax kaa soo gaadhaanna inaad u dhabar adeegtid oo maaragtay meesha aad hiigsanaysid aad raacdid. Waxaan kaloo ku darsan lahaa inaa maaragtay waxyaalaha la marsanayo in laga fikiro, waayo waxyaalo waxaa jira jirkaaga ama dubkaaga dhibaato u keenaya. Wixii aqoon la-aan waxaa ka wanaagsan inaad horta ka fiirsatid. Intaad aqoon la-aan wixii aad ku dhaqaaqaysa horta ka fiirso oo waxaad marsanaysid waxay jirkaaga u tarayaan amba ay u keenayaan faa'iido iyo maaragtay dhibaato. Waa inaad labadaba horta isbarbar dhigtid oo wixii wanaaga ku jiro ama jirkaaga u fiican inaad raacdid. Tips waxaan odhan lahaa inaa maaragtay markaad wax bilowdid aad dhamaystirtid, haddii aad kuftidna inaad isku daydid inaad kacdid, wixii aad bilowdidna inaad maaragtay aad sii wadid oo hadafkii aad lahayd aad ka gaadhid. Taasi waxa weeye dhiirigelin nacam inuu qofku meesha uu u socdo uu mar waliba uu dhabadii hayo. Talabaadna waxaan ku dari lahaa inaa maaragtay qofku uu ka fiirsado waxa uu marsanayo, waayo waxyaalo badan oo maaragtay jirkaaga dhibaato u keenaya ayaa jira. Marka haddaanad u fiirsan, marka dhibaatadeedu way kusoo gaadhaysaa. Intaanad wixii aad qaban amba aad marsanna inaad maad aragtay aad baadhid ood Aad u fiirsatid waxa ku jira, meesha lagu sameeyey, sida loo sameeyey, waxa uu ka samaysan yahay, waxaayoo dhan inaa ogaatid ayaa wanaagsan, ood ka fogaatid ama ka fiirsatid waxyaalaha maaragtay jirkaaga ama dubkaaga dhibaato u keenaya. Kareemka Noora waxaad ka helaysiin siteka xagan ku qoran. Wixii tafaasiila waxaad kala soo xiriiraysiin WhatsApp numberka halkan iniga muuqda. Wixii aan sugnaaba waa dalabkiina, insha Allah.